Asalaamu calaykum. Waxaan qaadanaynaa lesson 7, casharka toddobaad ee loo yaqaano simple verbs, ee ficilada fudfudud ama ficilada maalinlaha u dhaca. Weliba waxaan kasii qaadanaynaa part two ama qaybta labaad. Tan koowaad, watch oo daawasho. I watch TV, waxaan daawadaa TV-ga. Okay, number two, listen waa dhegeysi. I listen to music, waxaan dhegeystaa quraanka. Waxaan dhegeystaa music. I listen to Quran, waxaan dhegeystaa quraanka waa dhihi kartaa. Number three, help, caawin ama caawimaad. I help my mother, waxaan caawiyaa hooyaday. Number four waa cook, karin. I cook rice, waxaan kariyaa bariis. Number five waa clean, nadiifin. I clean my room, waxaan nadiifiyaa qolkayga. Wash waa dhaqid. I wash my hands, waxaan dhaqaa gacmahayga. Buy, iibin. I buy fruit, waxaan iibsadaa miro. Number eight waa sell, iibsasho. I sell oranges, waxaan soo iibsaday liimo dhanaan ama orange. Number nine waa call, wicitaan. I call my friend, waxaan wacaa saaxiibkay. Number 10, answer, jawaab. I answer the question, waxaan ka jawaabaa su'aasha. Number 11 waa learn, barasho. I learn English, waxaan bartaa English. Number 12 waa teach, barid. I teach my brother, waxaan wax baraa walaalkay. Ficilka drive waa darawalnimo. I drive a car, anigu waxaan wadaa gaari. Open waa furid. I open the box, anigu waxaan furaa sanduuqa. Close waa xiritaan. I close the door, anigu waxaan xiraa daaqada.